Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay leen dawo iyo deeq barrabaa baxshee dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhaqaatiir la hubiyo dunida caanka ah, takhasuskooda kala duwan yahay, dareemayana danahaga caafimaad. Ee sooma ogid dadweyne in waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, lagaaga furay xarunta Walk in Clinic oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaali iyo ajnabi isugu jira? Adeegyada aad ka heli karto xarunta Walk in Clinic waxaa ka mid ah caafimaadka guud iyo weliba takhasusaadka gaarka ah, baaritaanka dhiigga, gudniinka wiilasha, iyadoo xarunta ay yaalaan qalab casri ah iyo weliba shaybaarka oo markiiba natiijada aad helayso. Waxay sidoo kale xarunta Walk in Clinic ay qabataa adeegyada kale ah sick note, laysinka darawalada, shatiyada tagsiilayaasha, saxiixa codsiyada baasaboorada, talaalka xajka iyo cumrada, ballan si fudud lagugu sameeyo hadday ahaan lahayd telefon, fariin ama text message iyo online-ka. In dhakhtarka aad arki karto xilli kastoo aad u baahan tahay 7da maalmood. Dadka iska diiwaangeliya waxaa la siinayaa kaara khaasa u ogolaanaya in dhakhtarka ay u baahan yihiin ay helaan 24 sac gudahood. Xarunta Walk in Clinic waxay ku taallaa waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir adreeska iyo weliba telefoonka hortaada kaaga muuqda. Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay leen dawo iyo deeq barrabaa baxshee dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhaqaatiir la
Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba, waa barnaamijkeenii caafimaadka ee takhaatiirta Walk in Clinic oo aada uga barateen inay barnaamij joogto ah idinku sameeyaan xarunta TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable TV, halkaas oo aada idinkuna telefoonada la wadaagtaan. Run ahaantiina aan jeclahay inaad aada u taqaanaan xarumahooda, bushaaro kalena ay idiin wadaan oo ah inay kusoo kordhiyeen xarun kale isla dhakhaatiirtaasi Walk in Clinic. Daawadayaal, inagoo waqtiga ka faa'iideysanayna, caawa waxaa marti ku ah barnaamijka Doctor Abshir Cabdalla Mansoor oo aada uga barateen barnaamijyo hore iyo xarunta Walk in Clinic ba inaad ku qaabishaan, iyo Cabdulaahi Ismaaciil oo isaguna ka mid ah takhaatiirta waaweyn ee Walk in Clinic. Labada takhtar aada caawa nasiibka u hesheen waxa ay ka hadli doonaan cudurada kansarka, ha yeeshee laba qaybood oo aan jeclahay inay dadka Soomaaliyeed ka faa'iideystaan. Cabdulaahi Ismaaciil wuxuu ka hadli doonaa cudurka ku dhaca sanbabka ee kansarka. Doctor Abshir Cabdalla Mansoorna waxa aada la wadaagi doontaan kansarka beerka ku dhaca. Dhakhaatiirta ayaan idiin soo dhaweynaya, idinkuna telefoonada si toosa ayaad ugala qeybgeli kartaan. Alla intuu hayo ha caafiyo, inta ka caafimaad qabtana kuma rido. Ha yeeshe cilmiyan iyo wixii ka faa'iideysanaya ee cudurkaas qababa, telefoonadu way idiin furan yihiin saacadda ugu horeysa laga bilaabo. Doctor Cabdulaahi, aad baan kuusoo dhaweynaya. Doctor Abshir, adigana sidoo kale xarunta kuma cusbid, adigana aada iyo aad baan kuusoo dhaweynaya. Caawa waxa aad mahadiha ka gaadha ee ajarna Allah idinka siiya aada jeceshihiin inaad dadka la wadaagtaan noocyo kamida nooca cudurka kansarka la yidhaahdo. Doctor Cabdulaahi, aada baan kuusoo dhaweynaya. Caawa waxa aad ka hadlaysay cudurka sanbabka ku dhaca ee kansarka. Marka ugu horeysa waxa aan jeclahay tafaasiil kooban waxa keena iyo waxa lagu garto inaad isu kaya raaciso.
Kansarka sidiisa waxa weeye unugyada jirka ka kooban yihiin oo yani out of control waxa la dhaho ay ku dhacaan, marka si ay xad dhaaf u koro, markaas ka bacdina uu ku faafo dhiigga iyo mataqaanaa jirka yani ku dhegan maaragtay. Marka sidiisaba way kala duwan yihiin oo kuwa walba wax gooniya ayaa keena, waxayna ku xiran tahay hadba yani meesha ku yaallo iyo siduu yahay. Marka kansarka sanbabka haddaan usoo noqono, waa kansar yani suu u badan yahay keena. Waxa ugu badan oo keena waxaa kamid ah sigaarka ayaa keena iyo qaaca, wixii meel qaac ku saabsanba maaragtay. Waxyaabo kaloo keenana waa jiraan oo yani warshadaha oo sameeya nickelka iyo arsenic iyo wax la yidhaahdo, iyagana waa keenaan maaragtay, dadka ka shaqeeya iyo waxaas. Marka calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah yani qufac yani joogto ah oo aan mataqaanaa dhammaanayna muddo socda, iyo marka qaarkood qufacaas oo yani xaaka la socoto oo dhiig leh.
Dhiig leh.
Dhiig leh la socota. Haddii uu yani yahay kansar yani aada yani jirka ugu faafayna, mararka qaarkood xataa wuxuu keenaa xabeeb iyo maaragtay codkii oo Isbedela ayuu keenaa.
codkii oo isbedela.
Waxaa kaloo jira Miisaanka qofka oo dhaca, cunnada xoogaa oo ka istaago, iyo intaas waa kuwa dee ugu dambeeya calaamadaha ugu dambeeya Lagu gartaa.
Sababaha lagu garto. Doctor, waad noo sheegtay qiiqu inuu keeno. Runtii warshadahan iyo pollutionkan iyo howlahaas waa howlo waaweyn. Qiiq kale oo waxaa jira aniga hadda madaxayga kusoo dhacay oo anigu aan aada u isticmaalo, qiiqa uunsiga la yidhaahda iyo cuudka, wax saasi miyay keenaan isaga haddii ay bataan?
Haddee qiiq oo dhanba waaba keenaa, marka sababtoo ah waxaa ka sameysma oxide carboni waxay dhahaan Talyaaniga maaragtay ayaa ka sameysma.
Waa isla qiiqun.
Qiiqaas ah kaasaana ma taqaannaa yani toxic noqonaya oo jirka ku dhacaya maaragtay. Kuwan sigaarkana haddee waxa weeye daawooyin kaloo chemicalsna oo ku jiraan iyagana oo sii zaa'idinaya dhibaatada uu keenayo maaragtay.
Marka qiiq oo dhan in laga fogaado.
Qiiq oo dhan ha yani waa keenaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan kuusoo noqonayaa Doctor Abshir Cabdalla, waxaan ku weydiinayaa su-aal iyaduna ku dhow sababkii iyo beerku waa isku dhow yihiin, xaaladuna waa isla kansaraynu caawa ka hadlaynaa. Maxaa keena kansarka beerka ku dhaca, inkastuu amar Ilaahay yahay, maxaase lagu gartaa isagana intaynaan daaweyntiisa u gudbin?
Sida aad la socotid, horta beerka shaqooyin aada u badan ayuu qabtaa. Hal keliya bar oo kale gaaraa. Wuxuu ku yaalaa, maxaan ku dhahaa, feeraha hoostooda, sambabka hoostiisa waxaa u dhexeeya muruqa u dhexeeya. Waxyaabaha ku dhici karo cudurrada aad ay u tiro badan yihiin, laakiin hadda haddaan aan qaadano caawa waxaan ka hadlaynaa kansarada badankooda ee jirka ku dhaco. Hadda sida Doctor Cabdullah uu sheegay, kansarka ku dhaca sambabka wuxuu imaadaa beerku imaadaa, asagana wuu diraa. Markuu kansar uu ku dhaco meelo fara badan uu u diraya, wuu faafaya. Laakiin hadda waxaan rabaa kansaro fara badan mara kansarka laftirkiisa beerka ka bilowdo iyo waxyaabaha keeno. Kansarkaas oo beerka ka bilaabanayo, hepatocarcinoma, waxaa ugu badan oo aada u keena cagaarshowyaasha, cagaarshowga oo B la yiraahdo iyo cagaarshowga C lagu magacaabo, iyo dadka alcoholka caba. Waxaa la arkay iyo dadka oo sokorta qaba laftirkooda in xiriir isagana uu ka dhexeeyo inuu ku dhaco ay u badan tahay. Dadka haddii, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, qaba fatty liver, dufanka fara badan Beerka saaran yahay, ayagana wuu u dhow yahay, uu keeni karaya.
beerka.
Waxyaabo kaloo chemical ah oo u sabab ahna way jirayaan. Marka oo la ogaanaya beerka in uu qabo qofka, waxaad ku arkaysaa calaamadihii. Hadda haddaan galo ayaa waxaa ah qofka waxaa ka dhumaya miisaan, sababna ma garanaysid miisaanku uu dhumo. Had sida Doctor Cabdullahi uu sheegana, kiisa kii sambabkan wuu leeyahay dhumitaan, laakiin kan waxyaabaha ugu horeeya qofku arkaysid, qofkii culeyska ka dhumo, qofkii ka taga cuntada, appetite ma leh, culeyskii dhuminaya. Marmar qaar lablab buu leeyahay, marmar inuu matagaa dhici karta, marmar waxaa dhici karta korkiisa inuu jaallo noqdo. Marka beerka meesha laga soo saaro waaye bile oo laga soo saaro waaye. Marmar marka waxaa ku garan kartaa xataa cuncun ayuu leeyahay, bilekaas oo dib u noqday. Waxay ku xiran tahay stageka, xaaladda uu maraya ayay ku xiran tahay. Maxaan ku dhahaa, laakiin maxaan ku dhahaa, hadda hepatitiska C-ga aada uu khatar u yahay. Waxaan hadda ka doodanayna Doctor Cabdullahi, waxaa la helay daawo oo completely uu qofka ka raysanayo ayaa hadda dhow la helay oo baabi'inaysa hepatitis C, sababtoo ah hepatitis C waa kan aad dhaqsi hore ugu noqdo kansarka u noqdo.
Hepatitiska ma jiraan isaga wax keena oo sababa?
Hepatitiska waxyaabaha sababa waa virus kala duwan oo lagu magacaabo mid A, mid B, mid C ilaa iyo F iyo ilaa iyo xarafka Z wuxuu noqon uu socon karaya. Way aad u tira badan yihiin, laakiin sida kuwa oo caanka ah hadda la yaqaano waa hepatitis A. Aad u fudud yahay kaas, waxaa laga qaadaa wasaqda iyo cuntada laga qaadaya. Markuu qofku ku dhacno maalmuhu tacbaan noqonaa, qandho la soconayso, laakiin wuu baaba'aya. Kan kale B-ga wuxuu ku xun yahay mar walba qofka wuu kusoo noqnoqonaa oo beerka uu fadhiisanayaa, marna active uu noqonaa, marna waxaan ku dhahaa uu aamusanaa, Wuu shiiqayaa.
Wuu shiiqayaa.
Asaga laftirkiisa haddii uu wax badan socdo, inta la daaweynaya jiro lagu daadaaweeyo, haddii aan qofka la ilaalin, la dhowrin, asaga laftirkiisa wuxuu isu bedelaa Cancer. Laakiin hepatitis C waxaa la hubaa inuu 70% 80% uu noqonayo cancer. Hadduu qofku ku dhaco, wuu isu bedelayaa. Marka kan maanta daawada loo helay waa hepatitiska C-ga oo aada khatarta u ah ayaa loo helay.
Waaba bishaaro wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Abshir. Waxa aan Cabdilaahi ayaan ku noqonayaa cudurkan kansarka ee sanbabka ku dhacaya. Waad sheegtay waxyaabaha sababa iyo waxa lagu garanayo.
Waxaa loo garanaya.
Sidee lagu daweyn karaa?
Sidiisa horta cudurkan sambabka ku dhaca oo kansarka ah wuxuu u qaybsamaa laba qaybood sida u badan yihiin. Labadaas qaybood oo ah small cell lung cancer iyo non small cell lung cancer. Marka labadii yani daawadoodii way kala duwan tahay. Midna yani marka la helo iyo mar ku faafay yani waa isu dhow yihiin. Marka sidaas darteed baa yani qalitaan aan lagu samayn, sababtoo ah haddii yani wixii uu faafay ama faafid ku dhow yahay waa sii ma taqaannaa yani xaalad xun baa ka dhigaysaa.
Waa xaalad xun.
Marka waxaa lagu daaweeyaa chemotherapy wax la dhaho ayaa lagu daaweeyaa. Kuwa kale laakiin oo non small cell cancer-ka ah waxaa lagu daaweeyaa chemo combination wax la dhaho, chemo iyo radio iyo surgery haddii ma taqaannaa yani ay suura gasho maaragtay. Intaas baa lagu sameeyaa.
Ayaa lagu daweeyaa.
Aha.
Stageka hore ee uu ka bilaabmo, haddii laga gaadho qofka oo daawo la siiyo, miyuu u baahnaanaya chemotherapy?
Haddee mar walba de waxay saan ku lahaa mataqaana haddii kansarka badanaa haddii uu yahay kan ku lahaa non cell small ma taqaannaa lung cancerka, non small cell lung cancerka badanaa haddii uu yar yahay waa la qalaa. Qalitaanka naftarkiisa waxay ku xiran tahay yani in qeyb weyn oo sambabka ah la gooyo iyo in qeyb yar oo sambabka ah la gooyo. Waxay ku xiran tahay hadba yani intuu saameeyo maaragtay. Marka waxaa jira mararka qaarkood oo qalitaanka laga hormariyo chemotherapy laga hormariyo ama amase mar laga dambeysiiyo, labadaba waa la sameeyaa.
Marka laasim mar walba waa loo baahan yahay.
Ha.
Marka labadaba waa loo baahan yahay chemotherapy.
Marna yani waxay ku xiran tahay hadba sida yani ninka yani waxaas yani bahalkan waxaa isku raaca dad yani equipe ah maaragtay oo ah oncologist iyo surgeryga iyo ma taqaannaa radiologist, intaasba yani ma taqaannaa saameeya ayaa fiirinaya.
Ayaa lagu daweeya.
Markaas yani tii ku munaasib ku tahay soo saaraya, dhahaya ma taqaannaa markii la qalo kadib waa in lagu sameeyaa chemotherapy ama se radiotherapy lagu sameeyaa dhahaya maaragtay, ama se dhahaya mar walba, laakiin waa lagu sameeyaa chemo maaragtay si uu
Mar walba waa lagama maarmaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Telefoonkan u baaqaya ugu horreeya qofka nasiibka u yeeshay. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum, soo dhawow, magacaaga?
Horta barnaamijka baxsan ka hadla rabay.
May, barnaamijka un baad ku ekaan kartaa walaalo, laakiin haddii xaalad caafimaad oo deg degi joogto waa dhakhaatiirteennii, dhakhaatiirtu waad weydiin kartaa. Wuu ka go'ay inankaas, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan ku soo noqonayaa Doctor Abshir. Hadeer waxaad ka dhawaajisay xaydh beerka fuusha, dadkana aad bay ugu badan tahay imanka.
Sax.
Xaydhaas haddii beerka laga xayuubiyo inta aanay kansar u gudbin, bal xaaladdu maxay noqonaysaa?
Ka hortagaa samaysay. Haddii aad beerka ka ilaalisid dufanka oo fatiga ka ilaalisid, waxay ka noqonaysaa faktooriyaalkii ama waxyaabihii keeni lahaa dhibka ayaad ka saartay. Marka way yaraanaysaa oo macnaha in ay qofkaas ay ku dhacdo, maxaan ku dhahaa, kansarkii ay ku dhacdo. Waa waxyaabo ka mid ah ay ka mid tahay Fatiga, laakiin waxyaabaha aada ugu weyn oo aada u keenaya waa virusyadan oo hepatitiyaasha oo kan B-ga ah iyo C-ga ah, especially C-ga ah, iyo daawooyin qaar ka mid ahna way keenayaan.
Sax.
Aniga waxaan ka hadlayaa beerka waxaa imaada, saan kuu sheegay, kansar fara badan meelo badan ka imaado. Mindhicirka wixii ka imaado xaggay aadaan, meelo fara badan uu ka imaado. Beerka laftirkiisa marka waa meel loo ay u wada cararaan kansarada fara badan oo meelo kale ka soo bilowdaan. Laakiin caawa waxaan rabaa kan asaga laftirkiisa ka bilowdo iyo meesha uu cararo. Asagana waxyaaba meesha uu carari kara waxay ka mid tahay maskaxda, wuxuu carari karaa sambabka, meesha kaasuu ku fidi karaa.
Meel kastuu ku fidi karaa.
Waxyaabaha dhibaatada weyn ee keeni kara kaas waa.
In beerka xaydh kaa fuushay maxaad ku garan kartaa?
Waxyaabaha lagu garto waxa waaye scan.
Bes iskaan unbaa lagu garan karaa.
Scanka ayaa si fiican kuugu sheegaya inta ay tahay ayada laftirkeeda level ay kala leedahay, in wax yar kaliya ay saaran tahay iyo in wax badan beerka uu leeyahay Ama beerka dhan inay ka buuxdo, steatosis lagu magacaaba, iskaanka aada u sheegayo.
Marka markuu qofku iskaanka aadayo, xanuunka uu dareemayo ma noo sheegi kartaa?
Mararka qaarkood, maxaan ku dhahaa, dufanta ma laha calaamad. Wuxuu u tegey ama sida dhagax galay xameytida, ama wuxuu u tegay waxyaabo kale oo calooshii oo la saarayo, sababo kale oo u tegay ayaa kadis loo helaa inuu beerka saaran yahay mararka qaarkood. Laakiin markaad og tahay oo aad ka shakisan tahay calaamadihii aad aragtay, dhicaan waxaa jira oo aad ay usoo saara kansarka, alpha fetoprotein lagu magacaabo, kansarka beerka soo saaro. Kaas hadduu aad u tahay, markaas iskaanka la saarayo ayaa la arkayaa inuu dufan leeyahay In kale ha.
Inuu fat leeyahay. Mahadsanid, Doctor Cabdullaahi. Waxaa jira dad iska caata ah oo had iyo jeer la yidhaahdo nafaqa la-aan baa haysa, qufacana tii bishana aan qabin. Nafaqa la-aanta ma keeni kartaa kansarka sanbabada?
Hadda nafaqa la-aanta sideedaba cudur kastaba waa keeni kadhaa, laakiin beer kansarka ayaa wuxuu keenaa yani qofka miisaankiisa inuu dhaco, in raashinkii yani uu ka go'o, in mataqaanaa yani cachectic wax la dhaho oo yani ka dhigo qofka biniaadamka, sababtoo ah waa kansarka sidiisaba jirka wuxuu weydiiyaa energy badan, yani mataqaanaa isaga keliya qaata, inta kale jirka meesha ka qaadan lahaayeen. Marka sidaas darteed baa qofkii miisaankiisa dhaca. Laakiin qofka walba qofkii yani miisaankiisa u dhaco sidiisaba defensekiisana waa dhacaya, difaaci ahaa. Marka wax walbaba halis
Wax walba halis buu yahay inay ku yimaadaan.
inay ku Yimaadaan, haa.
Run ahaantii beerka iyo sanbabku way isku dhow yihiin oo laba mawduuc oo isku dhow weeye. Sanbabka laba miyaa mise waa hal?
Laba, labo.
Marka haddii mid dhinto, waxaad maqlaysaa qof baa laba sanbab dhinteen. Mid hadduu dhinto, ka kale ma lagu survive karaa?
Sideedaba mataqaanaa organayaasha mataqaanaa labada ah waxaa kamid ah kelyaha, waxaa kamid ah sambabka. Yani haddii mid la saaro, midka kale waa lagu noolaan karaa, haddiisan mataqaanaa sababtii loo saaray aysan keenin yani dhibaato kale oo jirka mataqaanaa yani saameysa maaragtay, yani waa lagu noolaan karaa maaragtay. Waa jiraan dad badan oo hal sambab keliya ku socda, Ku socda waa jiraan, ha.
hal xabo ku nool.
Laakiin haddii uu yahay yani cancer iyo wax kale oo markaas jirkii intiisa kale uu ku faafay, marka hore lama saarayo, marka sababtoo ah jirkii wuu ku faafay, marka cudurkii waa mataqaanaa lagama hortegi karaayo maaragtay. Laakiin haddii uu yahay in hal sabab keliya ku eg, yani haddii la saaro qofka waa ku noolaan karaa maaragtay hal sabab.
Sigaarka iyo shiishadda, waxyaabaha noocaasa, badanaa dhakhaatiirtiina way isku raacdeen inay sababaan cudurkan kansarka. Waxaa jira waxyaabo kale iminka oo electric cigarette iyo waxyaabo noocaasa oo dadku aada u isticmaalaan. Ma keeni karaan kuwaasi sidii qiiqii caadiga ahaa ee noolaa?
Horta sideedaba mataqaanaa electric cigarette-ka kul la yidhaahdo, oo yidhahdo qofka sigaarkii ayaa laga goynayaa oo nicotinkii wixii waa mataqaanaa yani ku yar ama ka maqanbo yani. Alaana wax research ah dad isku raacsan dhahaya marka qaarkood isaga nafkiisa waa keenaa, waa jiraan, laakiin waxa yani hadda oo la heeyo oo la dhihi karo yani haa iyo maya midna ya annaga ma hayno maaragtay weli.
Weli researchka lama hayo.
Ma hayo. Kulley qof aan weli ma arkin, ya.
Aad iyo aad baad umahadsan. Daawadayaal, waxa aan jeclahay inaad telefoonka line-ka uu idiin furan yahay saacadan iyo saacadihii ugu horreeyeyba si ay uga faa'iidaystaan dadka bukaanka ah. Qof kale ayaan u baaqaya.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Magacaaga iyo waxaad dhakhaatiirta weydiinayso, ka faa'iidaysa waqtiga.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Qadar. Waxaan rabay dhakhaatiirta inaan weydiiyo, qaas ahaan Doctor Abshir.
Xaggeed ka soo hadlaysaa, walaal?
Dhiigga beerka oo kacsan iyo arrintan kansarka ma saameynaysaa mase micnaheedu muxuu yahay? Yani dadka markay dhakhaatiirta tagaan badanaa waxaa la dhahaa qofka yani mararka qaar dhiiggaaga beerkaa kacsan.
Codka ayaad kor noogu yaro qaadi doonta, walaalo. Codkaaga waxaad moodaa inuu nagu gaaban yahay.
Ha, meel fogaan kasoo hadlayaa. Marka maxaa la dhihi jiray, waxaan rabay inaan weydiiyey Dhakhtar Abshir.
Sax.
Dhiigga beerka oo kacsan baan rabay inaan weydiiyo, ma fahantay? Micnaha dhiigga beerka oo kacsan maxay micno ka dhigan tahay? Ma fat baa beerka ku jiro mase waa cudur kaleeto oo qaas oo arrimahan ah oo kansarkii aan shaqo ku lahayn?
Arrin aada u wanaagsan ayuu i weydiiyey. Mararka qaarkood beerka xididada ka imaada mindhicirka, mindhicirka yar iyo mindhicirka weyn, waa nutritionkii dhan ay wadaan, ayaa waxay qaadaan hal xidida isu geynaan oo lagu magacaabayo vena porta lagu magacaabayo. Mararka qaarkood haddii cirrhosis ama problem oo liverka uu ka jiro ama Budd-Chiari cudur la dhahayo, beerka gadaashiisa oo compression jiro, ayaa waxaa dhacaysa in xididkaas Pressurekiisa oo high uu noqdo, kaas ayaa aan u malaynaya aan sidaan u fahmay hadalkiisa.
Ma ku jirtaa walaalo?
Marka Wax walba ayaa keeni kara.
Telefoonka ma ku jirtaa? Wuu ka baxay.
Ha.
Haye, usii wad.
Marka barar macnaha pressureka oo vena portaha, waxyaabahaas ayaa waxaa keeni kara Budd-Chiari bahadlay dhahaan, iyo waxaa keeni kara, maxaan ku dhahaa, mar uu cirrhosis jiro. Cirrhosis waxaa laga wadaa markii beerka laftirkiisa uu yaraado oo macnaha problem uu ku imaado, hepatitis oo kale markuu ku daaho, wuu kordhayaa. Hadhow xididadii ka dambeeya oo dhan ayaa banaanka usoo baxaya. Caput medusae waxa la dhahayaa jiro, caloosha kasoo baxaya, dhuunta laftirkeeda xididadii way babararayaan, xididadii oo dhiiga caadi usoo geli jiray ayaa aada u weynaanaya. Kaas waa kan uu asaga uu ka wado.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, Doctor Abshir. Doctor Cabdillaahi, waxaan ku noqonaynaa sanbabkii. Badanaa dadkeenu way ka baqaan qalitaanka. Intee faa'iide la-eg ayuu u leeyahay qalitaanku qofka?
Hadda qalitaanka waxay ku xiran tahay sidiisa, yani in kansarka oo dhan mataqaanaa, badanaa qaar midkaan kulahaa hadda, yani small cell lung cancerka, qalitaan maba la qalo. Waxaa yani waa dhib badan tahay, yani qalitaankiisa sida u badan tahay lama qalo, sababtoo ah waxaa badan qofka markuu la ogaado inuu kansar yahay iyo faafidii uu mar hore already uu ku faafiyay jirka intiisa kale, marka chemo waa lagu sameeyaa. Marka kale oo la qalayana waxay ku xiran tahay hadba wixii wax walba oo la sameeyo. Qalitaanka sidiisaba wuxuu ka mid yahay waxyaabaha riskiga ah, yani qofkii complication baa ku dhici kara oo dhiman karaa arrintii, waana yani u badbaadi karaa. Laakiin waayadan dambe maaragtay yani technologyga aad buu u horumaray, marka qalitaanka sidiisaba aad baa loogu guuleystaa maaragtay haddii ay markaas la bido in la qalo maaragtay jirka.
Sideedaba daawada ka hortagga ayaa ka wanaagsan sida aan ognahay. Marka sidee lagaga hortegi karaa sanbabkana inaanu jiran?
Ha, sideedaba ka hortaga waxaa weeye, waxaa looga hortegi karaa waxyaabihii keenaya oo dhan. Hadda waxyaabaha ugu sahlan oo ah yani sigaarka, qofkii in mataqaanaa sigaarka inuu iska dhaafo uusan cabin, yani iyo dadka kale oo xataa aan cabin sigaarka cabin inay ka fogaadaan qofka sigaarka cabaya, sababtoo ah isaga nafirkiisa yani passive mataqaanaa smokers ay noqonayaan oo maaragtay qaacii waa gaaraya, yani halis isaga naftiisa ugu noqonaya maaragtay. Yani dadka waalidka ahna in aysan ku cabin ilmahooda meeshay joogaan iyo oo hadba iyo xataa dadka kaleba oo kala dheeraado dadka kale hadduu isaga sigaarka cabayo. Laakiin waxaa fiican mar walba inuu iska dhaafo, sababtoo ah medicinka sideeda waxay ku dhisan tahay ka hortaga maaragtay.
Ka hortagu saasuu ku fiican yahay.
Ku fiican yahay.
Doctor Abshir ayaan usoo noqonayaa. Doctor Abshir, beerka hepatitiskeeda hadda ka hadlaysay iyo kansarka, marka qof lagu sheego hepatitis, hadda kii xumaaya aada sheegaysayba, aada ugama naxaan dadku oo waxay yidhahaan jaundice wax la yidhaahdaa haya. Kansar haddii lagu sheego qofkaana waxaa laga yaabaa inuu sariirta galaba uu kuba ururo naxdinta ugu horeysa.
Ha, waa run.
Halis intee leeg ayuu leeyahay cudurkan hepatitiska?
Hepatitiska, sidaan aan sheegaynay, hepatitis B iyo hepatitis C, absolutely markuu qofku ku dhaco, kuwaas waa kuwa u keenayaba kansarka. Marka markii lagugu sheego waa inaad sidii taxadartaa, aad raacdaa. Hadda waxaan dhahanay hepatitis C daawaba lasoo saaray oo awal 24 wiigay qaadan jirtay in lagu sifeeyo, hadda 12 wiig kaliya haddii la siiyo way sifeynaysaa.
Aad baad umahadsantahay. Telefoon baan ayaan dhex gelinaynaa. Wuu go-ay telefoonkaasi. Daawadaasi waa dawo aada iyo aad ay ugu farxi doonaan inta qabta iyo inta aan qabiniba, oo daawo la helay oo guula weeye. Marka aanu galno qalitaanka beerka, intuu bilowga yahay cudurku, dad waxaad arkaysaa lagu sheegay nooc qalitaanka ka mid ah oo uu u baahan yahay beerkiisu. Badanaa Soomaali ahaan markaan ka hadallo, waxay isugu sheekeeyaan beerku waa xinjiroo haddii la taabtaba wuu israacaya, wada dhiig buu noqonayaa. Dabeedna siday uga meermeerayaan cudurkii uu beerkii ku wada fidaba oo xilli aan wax laga qaban karin ay gaadho. Maxaa ka jira xinjirtaas inuu beerku wada go-ayo oo wada shubmayo?
Maya, beerka ma aha xinjir. Unugyu ka samaysan yahay, laba qayb u qaybsamaa.
Labadii qaybooda waxaa loo kala sii saaraa sideed qaybood. Dhiigaa taga xubinta markaas uu ku dhaco waa la bixin karayaa. Clip aan diyaariyo oo aada u wanaagsan ee ay fahmayaan ayaa ku jiro haddii ay noo soo deeyaan.
In lanoo soo daayo ayaan jeclahay.
Way arkayaan.
Clipkaasoo inoo sharaxaya bal unugyada iyo beerku howlaha uu qabtay iyo wuxuu u baahan yahay.
Inaysan
Haye, injineera.
In this video, we will cover the function of the liver and how cancer may arise. The liver is located in the upper right of the abdominal cavity and lies directly beneath the diaphragm. It is the largest glandular organ, measuring approximately 20 cm in length, 15 cm in depth, and weighs around 1.5 kilograms for adults. The liver can be divided into two, a right lobe and a left lobe. Blood vessels and bile ducts also define the boundaries of 8 separate segments. The liver is the only internal organ capable of natural regeneration of lost tissue. As little as 25% of a liver can regenerate into a whole liver. One of its most important functions is to produce bile. This collects in bile capillaries within the liver. Some is stored in the gallbladder, where it can be discharged into the duodenum and small intestines to aid digestion and break down fat. When the food is fully digested, the resultant fat, sugar, proteins, vitamins, minerals, and all other nutrition is absorbed into the bloodstream and transported to the liver for processing. Some nutrients, such as sugar, are retained by the liver and released if the body requires additional energy. The liver stores a multitude of substances, including iron, copper, vitamin A, D, B12, and vitamin K. It also produces coagulation factors that are critical to cessation of blood loss from damaged vessels. Due to its wide range of functions, the liver is absolutely essential for sustaining life. Another important function of the liver is cleansing blood. Liver cells break down toxic and extraneous substances found in the blood and discharge them by means of excretion or urination. Initial symptoms are often ambiguous, such as weight loss, poor appetite, inflated abdomen, lethargy, discomfort in the upper abdomen, and fever. Often the tumor has grown significantly before being discovered. Liver cancer is currently very rare. Yellowing of the skin and eyes are a clear indication of failure in the liver or gallbladder and should be examined by a doctor. A first examination involves palpating the abdominal area to check for enlargement of the liver, and a blood sample is taken. Suspicious findings entail further examination. Blood tests, ultrasound and CT examination are often sufficient to determine a diagnosis. Primary liver cancer originates either in the gallbladder or liver. However, the majority of cancer instances are a result of spreading from other organs, in particular the stomach and intestines. Cancer cells can separate from the tumor and be transported via the bloodstream to the liver, where they can attach and establish secondary sites. If the tumor is not too large and the remaining liver tissue is healthy, surgical removal is often possible. After the excision, the liver can regenerate back to full size within a few months.
Waa tahay daawadayaal, waxa aan fiirsanay beerkii oo qaybihiisii iyo xididadiisii ay kala baxbaxayaan. Bal dhakhaatiirtii waa inoo joogtaa, waxaanan weydiin doonaa sida uu u kala baxayo iyo xididadan iyo dhiiggan wareegayay inuu noo soomaaliyeeyo Doctor Abshir oo caawa ka hadlaya beerka. Doctor, waxaan u naqaanaa anagu dee la dhakhaatiir ma nihine inuu yahay beerku hal xinjir oo kuusan oo meel ku taala, sida markan xoolaha laga soo bixiyo la jarjarayo oo kale.
Xinjir.
Haddana waxaan clipka ka arkaynay sideed qaybood oo kala baxay. Maxay tahay sidan u kala baxay iyo hawshan?
Organkan, xubintan waa xubinta keliya ee qofka jirka bini'aadanka ah haddii cad laga jaro ama dhammaanteed inta jartid cad yar aad dhaaftid, midda keliya soo fidaysa waaye.
Oo badan buu baxaa, midda keliya baxaya waay.
Wuu baxaa baad leedahay. Sax. Sax.
Marka anatomically ama dhismaha jireed ayaa laba qaybood waaweyn loo qaybiyaa. Qayb kasta ayaa haddana waxaa loo sii kala saaraa, sideed qaybood kale loo kala saaraa. Qayb walba waxaa tagta xidid, laba xidid. So marka haddii qayb ka mid ah uu ku dhaco kansarka, halkaas qaybaad jaraysaa oo aad ka saaraysaa, ka bixine, ma taabanaysid kuwa kale. Hadhowna waa lagu soo buuxinaa, oo haddaa haf xataa bixisid, boorka beerka keligiisa ay soo buuxinaya, oo haf haddaa bixisid, hafku wuu soo noqonayaa, qaybtii kale soo buuxinaysa, dib uu u samaysmaya wixii oo dhan.
Kiyo caafimaad qabo oo fresh uu soo noqonaya.
Kii caafimaad qaba ayaa soo samaysmaya, baris soo noqonaya.
Doctor, dadka qaar waxay u haystaan qofka hadduu kansarba ku dhaco, ama sanbabka ha ahaado ama beerka ha ahaado ama naaska ha ahaado. Bal aan u soo noqdotaan jaaniska siiyo dadka telefoonka.
Okay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Deeqa Maxamed Qolobe, waa ku salaamay walaa.
Walaal, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaala, Jaamac Ibraahim baan ayaa Sheffield baan ka soo hadlaya.
Jaamacaad baan kuusoo dhaweynaya in adeer.
Waad mahadsan tahay. Waxaan doctooradana waan salaamayaa.
Asalaamu.
Marka waxaan weydiin lahaa, waxaan maqlay Soomaalida siday u badan yihiin way leeyihiin hepatitiska. Xitaa carruurta yaryare dhalatay qaar baa ku dhasha baa la yidhi.
Sax.
Maxaa sababay bay tahay su-aashaydu, maxaa sababay?
Maxaa sababa inay carruurta ku dhashaan miyaad leedahay, mise maxaa sababa hepatitis oo dhami inuu yimaado?
Maya, in la yidhi inuu Soomaalidu ku badan yahay, majority Soomaalidu way qabaan oo dadka kale way kaga duwan yihiin.
Marka waxaad leedahay maxaa sababa inay Soomaalidu kaga badato dadka kale?
Ha.
Haye, waaya.
Ah, okay. Su-aal aada u wanaagsan waaye. Hepatitiska saan u kala saarnay, sida hepatitis A-ga waxaa keena cuntada wasaqda ah oral fecal ay dhahaan, saxarada aan dhigayno haddana hadhowna ay contactada oo la yeelanayso cuntada aan cunayno ayaa keena. Kaas marka nadaafadda oo aad u liidata ayaa waxay noo keenaysaa. Iyo haddii aad aragtay Soomaaliya musqulaha la isticmaalo, god iyo nooca ay u yaalaan, maxaan ku dhahaa, taabashada saxarada la taabanayo oo aan lagu dhaqaynin, maxaan ku dhahaa,
Ee la isugu gudbin karo.
biyo lagu dhaqaayo, biyaha ma dhaqayaan, ma nadiifinayaan. Marka cuntadii, saladkii, waxyaabaha qaarkood oo ayaga laftirkooda way contact la yeelanayaan. Taa daraaddeed xagga nadaafaddu aada u yar ayaa kan wuxuu keenaa, maxaan ku dhahaa, hepatitis A-ga. B-ga haddaa u soo noqotid, waxaa keena dhiiggii oo aan la kontroolin. Haddii qof dhiig qaba laga oo lagu shubo qof kale dhiiggiisa, hepatitkii wuu gudbayaa.
Sax.
Haddii dhalo, maxaan ku dhahaa, waxaa la isticmaali jiray sariinga la karkarinayo, haddii aad xasuusatid Soomaaliya, sariingadaas ma dilayso jermiskaas.
Waagii hore, haa.
Kii aad ku durtid hadduu cagaarshow qabay, midkii kale waa u sii gudbinaysaa. Hab nooc ka mid ah loo faafiyo waaye. Waxyaabaha kaloo keeni karo barbiyeerka timaha jarayo, biraha uu isticmaalo qof qaba, waxyaabahaas oo dhan oo kale way caawinayaan xagga nadaafadda ha noqdaan. Hepatitis C-ga haddana tan kalena galmadana way keenaysaa.
Oo dhiigga.
Waa lagu qaadi karaa oo xagga ah contact liquid oo dhan badanaa waa lagu qaadi karaya.
Marka muxuu Soomaalida ugaga batay ee dadka kale ku yareeyey ayaan u fahmay, Ismaaciil ee Jaamac Ibraahim.
Waxaan dhahnay nadaafadda oo aada u yara.
Miyay waynu ka nadaafad yarnahay miyaa dadka kale?
Maya, ma ka wadi saas, laakiin habka annaga nadaafadda u sameyno iyo sida uu u faafayo ayaa aada u tiro badan. Tan kalena waxaan ku dhahay, qofka marka dhiig la siinayo, bangiga dhiigga control loo baahan yahay. Annaga waa soo qaadna, waa lagu duraa emergency ahaan. Qofkii wuxuu qabay oo dhan waad gudbinaysaa.
Marka maadaama waddankeenii yacni
Habab
Micnaha Soomaalida u badan yahay ma aha, ma aha.
Soomaalida.
Yani cudurka wuxuu ku badan yahay wax alla wixii yani aan isticmaalin
dadka dhan wuu ku dhacaa precaution.
yani ka hortaga maaragtay yani oo caalamka iyo caalamka yani nadaafadda ay ku xun tahay, Laakiin Soomaalida lama oran karto nadaafadda waa ku xun tahay maaragtay yani ya.
Ama caalamkan wax waliba u fudud yihiin aan ahayn. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka yani hadalkaas Soomaalida ah meelay ku qoran tahay ma jiro.
Sax.
Marka Soomaalida u badan, yani ummadaha kale kaga badan.
Yacni waxaa inagu keeni kara innaga waxyaabaha jira,
Laakiin waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah nadaafad darrada
Prevention.
maaragtay, nabad la'aanta, oo haddii la doono aan wixii loo baahnaay oo dhan la helaynin,
iyo nabad la'aanta iyo waxaan waxyaabaha qaarkood mataqaanaa ha loo baahan, waxyaabaha qaarkoodna waaba naga maqan yihiin, yani qof dhiig lagu shubo iyo mataqaana maba hayno cusbitaalada, yani ya riski maba lihin bakeed dhiig maaragtay yani.
kayd dhiigba ma lihin. Marka qofkii nafti haysay khasab bay ku noqonaysaa kan isaga qaado wax ku shub siduu u badbaado.
Waa ka soo qaadaysaa ku shub. Haa.
Exactly.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Telefoonka kale ayaan raacinaya. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaale, waxaan ku weydiina. Wacalaykum asalaam.
Soo dhawow walaalo.
Haa walaale, kheyr Allah ku siiyo. Su-aal.
Dakhtarkaad weydiinaysaa?
Haa, waxaa la yidhaahdaa qofkii la yidhi wadnahaaga wuu adeeg ayaa ku jiro Steve,
Haye, maxaad weydiinaysaa? Kumaanaan fahmin walaalo, maxaa tidhi?
maxaa dawadiisa yaabaayo?
Caawa waxaa laga hadlayay sambabka iyo beerka, adna wadnahaad ka hadlaysaa baan u malaynayaa.
Haa, sambabka, haa, wadnahan ka hadlaayo.
Walaalo, barnaamijku wuxuu ahaa beerka kansarka ku dhaca iyo sambabka kansarka ku dhaca.
Haa, laakiin su-aashaas ma ka jawaabi kara, soo maahan?
Maxaa rabtaa su-aasha weydii baad?
Su-aasha qof macaan qabo oo la yidhi wadnahaaga Steve waaye oo meel adeeg aha ku jirto, maxaa oo macnaha u daawo ah, maxaa u roon, muxuu ahaan karaa, halis miyuu ahaan karaa?
Xididaa ka hadlaya, xididada dhiigga mid ka mid ah cholesterol iyo buuxiyaa ka hadlaysaa.
Miya saas?
Haa, dadka sokorta qabo badanaa waxay qabaan cholesterol oo high ah. Marka waxyaabaha ku dhaca waxaa ka mid ah xididada oo dhiigga siiya wadnaha laftirkiisa ayaa waxaa noqda adeeg, ama wuu, maxaan ku dhahaa, wuu xirmayaa ama daleelka yaraanayo oo dufantaasaa fadhiisanaysa.
Haye,
Kaas waayo marka in la ilaaliyo waa aspirin caadi ahaan in la sii maalin kasta oo la controlo, electro ECG wax la dhahay in la saaro oo dhicaano fara badan laga qaado, la controlo beerkiisa sida uu yahay, cholesterolkiisa yahay, waxaas inaad la socotid waayo.
ee cholesterolka low waaye, doctor Abshir.
Haa, laakiin dadka sokorta qabo walaal wuxuu ugu badan yahay wadnaha.
Ha,
Waxyaabaha ugu badan waa artery coronary problem ayaa aada ugu badan yahay. Marka ECG ayaaba kuu sheegaya iyo dheecaano qaar ka mid ahna qaad.
marka asprinka u dawo ah miya?
Aspirinka protection wuu ka hortagaa 75 milligram ama 100 oo kale haddii la siiyo qofka caadi ahaan joogto, wuu ka hortegayaa oo maxaan ku dhahaa.
Waad mahadsantahay walaalo, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa sambabkii iyo Doctor Cabdilaahi. Doctor Cabdilaahi, waxaa jira dad ay cudurka TB oo kale uu ku dhaco, aada u qufaco, dawadiina sidii loogu talagalay aan u qaadan. Inkastoo aynaan TB ka hadlaynin, haddana qufaca faraha badan iyo dawada aan loo qaadan sambabka kansar ma ku ridi karaa qofkaas oo kale?
Badanaa sideedaba kansarka iyo TB-ga laba cudur oo kala duwan waaye. Kansarkana waa cudur mataqaanaa jirkii oo yani saan hadda ka bilaabanay maaragtay oo ku dhacayo maxaa la dhahaa cellka jirka out of control ku dhacayo oo si yani xad dhaaf ah uu u korayo jirkii. Kanna waa mataqaanaa cudur uu keenayo infection, yani mycobacterium yani tuberculosis la dhaho. Marka kan waxaa laga yaabaa in mataqaanaa markiisa dambe aakhirkii yani uu sameysmo wax la dhaho godad iyo laakiin meel cavern la dhahaa yani oo mataqaanaa ka sameysma waa dhici kartaa, laakiin yani badanaa wax isku xiran maaha maaragtay.
Wax isku xidhan maaha. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Telefoon baan u yeedhayaa markan. Halo, salaamu calaykum. Telefoonkaasi wuu go-ay nasiibkiisa. Barnaamijkeena gabagaba ayuu ku dhow yahay. Inkastoo hal telefoon aan dhex gelin doono intaan barnaamijka ku guda jirno, maxaad kusoo gabagabeyneysaa, maxaad se kula talinaysaa dadkeena?
Hadda mar walba waxaan iraahdaa mataqaanaa yani kusoo gabagabeynayna waxa waaye waayadan dambe maaragtay horumarka yani medicineka laga gaaro waa ka hortagga maaragtay yani ya markii cudurkii uu qofkii ku dhaco yani in la daaweeyo loola tacaalo iyo waxaas baa dhacaya, laakiin ka hortagga inaysan tan iman ayay mataqaanaa sameynaysaa. Marka waxaa fiican looga hortegi lahaa in lagu dadaalo. Hadda markaan ka hadlayno kansarka yani beerka sanka kansarka ee sambabka aan ka hadlayno, qofka waa inuu yani iska ilaaliyaa oo iska dhaafaa sigaarka, waa inuusan dadka kale hortooda xataa uusan ku cabin, Waa in ma taqaannaa waxyaabaha keena oo iskaga hortago maaragtay, yani oo iska ilaaliyo, ka hortaga ayaa fiican maaragtay.
Intaan cudurka la gaarin.
Intaan la gaarin cudurka.
Aada iyo aad. Doctor Abshir, shaqo weyn baa u haystaan dadka.
Sax.
Xaruntiinan Walk-in Clinicna waa lagu reeyey.
Sax.
Weliba bishaaro wanaagsan baad sheegaysaa iyo in lagu soo kordhiyey qaybo kale. Maxaa ka mid a qaybaha lagu soo kordhiyey?
Dadkii oo zoonahan Shepherd's Bush iyo areada Harlesden iyo areadan degan, waxaan ugu bishaareynayna, waxaan furaynaa branch kale oo Shepherd's Bush agteeda ku yaalo. Waxaa yaala qalabkii loo baahnaa oo dhan oo aan kusoo zaa'idninay. Dhiigaaga isla maalintii hele iskaan uu yaala, waxya dhakhaatiir kala duwanaa fadhiisato, balanaa la samaystaa. Maxaan ku dhahaa, haddii Ilaahay rabo mar dhow ayaan qabanaynaa wiigan dhexdiisa. Wayna furan tahay, dadkana welcome ayay yihiin insha Allah.
Insha Allah. Aada iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Daawadayaal, barnaamijkeenii dhakhaatiirta Walk-in Clinic oo caawa ay inoogu marti ahaayeen Cabdulaahi Ismaaciil iyo Doctor Abshir Cabdalla Mansoor. Waxa aan jeclahay, Cabdilaahi doctoorka wuxuu ka hadlayay cudurka kansarka ku dhaca sanbabka, Abshir wuxuu ka hadlayay cudurka ku dhaca kansarka ee beerka ku dhaca. Doctooradu aada iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Bal intaanan barnaamijka gabagabaynin, hal qof ayaan uga faa'iideyneynaa. Doctore, hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum, soo dhawo walaalo, qofkii u dambeeyo nasiib u yeeshaad noqotay.
Ahaa, waxaan rabaa abay doctorka inaan weydiiyo, qufaca badan ma sababi karaa ee sababka?
Doctoorka sanbabka ayaa jawaabta ku siinaya.
Qufaca badan, su-aasha si fiican umaan fahmin, muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi qufaca badan ma noqon karaa sanbabka cudurkaas ku dhacaya kansarka?
Qufac badan dee waxyaabo badan baa keeni kara, laakiin yani waxyaabaha astaamaha lagu yaqaano yani ayuu ka mid yahay yani cudurka sambabka, kansarka sambabka. Laakiin ilaa khasban ma aha inuu yahay yani kansarkii, laakiin yani astaamaha lagu yaqaano ayuu ka mid yahay maaragtay. Laakiin waxaa keeni kara waxyaabo kale, infection baa keeni kara oo yani virus ah, waxaa keeni kara infection Hargab baa keeni kara, ha.
Hargab baa keeni kara. Aad iyo aad baad umahadsantahay walaalo. Barnaamijkii oo gabagaba ayaad kusoo beegantay. Kolleybana inaad isbaadho ayaa wanaagsan. Dhakhaatiirtana xarumahooda waxa ay ku yaalaan shaashada. Barnaamijku markuu dhammaado ayaad ka dheehan doontaa wixii faahfaahina. Daawadayaal, caawa waxaa inoogu marti ahaa Doctor Cabdilaahi Ismaaciil iyo Doctor Abshir Cabdalla Mansoor. Saacadihii aadna dhegaysanayseen iyo su-aalihii aadna soo weydiiseen iyo ka qaybgalkiinaba aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Teer iyo intaan ku kulmi doono toddobaadada soo socda barnaamijkan oo kale ah, waxaan idin leenahay anigii dhakhaatiirtuba sidaa iyo habeen wanaagsan. Waa mahadsantihiin.
Adiga mudan.
Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, ileen dawo iyo deeqba Rabbaa baxshee, dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhakhaatiir la hubiyo dunida caanka ah, takhasuskooda kala duwan yahay, dareemayana danahaga caafimaad. Ee sooma ogid dadweyne in waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, lagaaga furay xarunta Walk in Clinic oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaali iyo ajnabi isugu jira? Adeegyada aad ka heli karto xarunta Walk in Clinic waxaa ka mid ah caafimaadka guud iyo weliba takhasusaadka gaarka ah, baaritaanka dhiigga, gudniinka wiilasha, iyadoo xarunta ay yaalaan qalab casri ah iyo weliba shaybaarka oo markiiba natiijada aad helayso. Waxay sidoo kale xarunta Walk in Clinic ay qabataa adeegyada kale ah sick note, laysinka darawalada, shatiyada tagsiilayaasha, saxiixa codsiyada baasaboorada, talaalka xajka iyo cumrada, ballan si fudud lagugu sameeyo hadday ahaan lahayd telefon, fariin ama text message iyo online-ka. In dhakhtarka aad arki karto xilli kastoo aad u baahan tahay 7da maalmood. Dadka iska diiwaangeliya waxaa la siinayaa kaara khaasa u ogolaanaya in dhakhtarka ay u baahan yihiin ay helaan 24 sac gudahood. Xarunta Walk-in Clinic waxay ku taallaa waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir adreeska iyo weliba telefoonka hortaada kaaga muuqda.